Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in ay aada uga cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen in xukuumaddu ay kula kacday qoysas la sheegay dhulkoodii in laga qaatay. Haddaba arrintan Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Halkani waa buurta kala jeexan ee galbeedka caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa, waxaana goobtani halkani kula hadlay qaar ka mid ah dadka iyagoo halkani ku nool, waxaanay cabasho xoogan xilligani ay ka muujiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadkani oo iskugu jira kuwa xanuunsanaya, kuwa waayeela iyo kuwa danyara ayaa sheegay in guryahooda iyo dhulkaniba laga rari doono, halka qaar ka mid a sandaqadihii ay ku jireen laga dumiyey, islamarkaasina oo dadkii halkaasi geli jiray ee xilligani gabaadka u ahaa dhaxanta iyo qabowgana ka geli jiray ay xilligani bacadyaal yihiin. Goobtani waxaa booqday qaar ka mida mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xildhibaano ka socday aqalka baarlamanka Somaliland si ay xogogaal ugu noqdaan arrinta cabashada xooggan maalmihii ugu dambeysay kasoo baxaysay oo ah iyagu dadka halkani ku nool. Barbilow makarafoonka waxaa qabsatay hooyo xilligani la daalaadhacaysa wiilkeeda oo dhimirka ka xanuunsanaya oo muddo 30 sano ilaa 40 sano goobtan iyagu deganaa, sheegayna in halkani laga rarayo. Hooyadani oo barbilow makarafoonka qabsatay ayaa dareenkeeda sidani ku sheegtay.
Marka halkan caawimo iyo cid islaama ka sugayey ayuu i rarayaa, cagaf buu i gelinayaa, odaygii curyaanaan haystaa. Marka halkaa nololma taalla, nololma jirto, nololma taalla halkaa, nololma taalla hooyo. Sababta igu raraya dee waa xoog sheegasho, xoog buu dadka ku raraya ama wax kaluu ku raraya. Ya dee waa Moosaa naga raraya iyo ciidankiisu noo adeegsanayo, baabuurtiisu halkan ay yaacdaa ama ma aqaano, hawd bay noo dhaaftaa. Dee waa isaga ka naga raraya, haddama cid kala.
Xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Kayse Cali iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna makarafoonka qabsaday ayaa barbilow ka dareen celiyey dareenka tabashada leh ee xilligani bulshada halkani ku dhaqani ay ka muujinayaan madaxweynaha Somaliland ee ay sheegayaan in goobtani laga rarayo.
Sharciyad maaha, sharcigaa meeshuu ka keenay madaxweyne anagu garan mayno. Haddii qofka dacwad loo qabo waxaa looga soo qaadaa dee maxkamadaha, waxaa loo soo qaadaa waxay lagu xidhaya waaran, laakiin qof inta gurigiisi loogu yimi la burburiyey, annagu waxaan halkan waxaanu ku aragnay magaalo dhan oo la askaxa laga dhigay, magaalo dhan oo askax laga dhigay, guri daara sandaqada mid walba. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanku sharci buu leeyahay. Ilaa intii aad waddanka madaxweyne ka noqotay Somaliland fooday gashay, foodadii u weyneyd baan maanta hor taaganay. War kuwaa xanuunsanaya ninka wax ka qaadaya sidaad madaxweyne kusii noqonaysaa? Tanu sii socon mayso in maatadii nagala hoos baxo, ma sii soconayso. Waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada sheeganaya iyo guurtida, waxay dalkiinii dembi baa ka gasheen. Madaxweynuhu awood uma laha wuxuu doonay inuu sameeya. Idinka ayaa ahayd joojisaan markuu khalad galo. Sharciyo dhan, sharciga ummadoo dhan ummaddan qorta wuu laalay Muuse, wuu laalaabay.
Maxamuud Haybe oo laysku daro ka weyn dadkaasu sandaqadan waa bikhi, ninkaa jiif xanuunsanaya jiifa, laakiin horta eriyada markaynu guryaha waaweyn aragnay ayaa arki doontaan oo loo sawiri doonaa. Horta meeshu waa caynkaa. Marka waxaan leeyahay in madaxweyne dee dadkiisii saa u laynayo weligeen maynu arage. Maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa inay dad u soo diraan dadkan eega oo evaluation ku sameeya ninkan wuxuu samaynayo uu dadka ku samaynayo ee la doortay ee 2 sanood, markuu 3 sano inuu 4 sano inuu gaarna maxaad samayn doontaa? Walaa Hargeysa oo dhan buu rari doonaa.
Kelmadeyda halkan waa aragtaanoo nin xanuunsanaya iyo hooyadii baanu dul fadhinaa, odaygiina halkanuu ku jiraa, waanu soo eegno, wuu jaban yahay isaguna oo ma kici karayo. Dadka badankooduna sidaasay u badan yihiin, dad maatii bay u badan yihiin oo muwaadiniina. Dadkaasi 40 sano ayaa ay deganaayeen halkan siday noo sheegeen. Madaxweyne, dastuur baa inoo yaalla, dastuurkaa principal dhan baa ka hadlaya oo odhanaya muwaadiniinta waa in la ilaaliyaa inaanay barakicin. Cidda ilaalinaysaana waa madaxweynaha, dastuurkeennaa sheegay. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad ilaasho qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Dadkani maaha dadkii la rari lahaa maaha. Malaa maad arag madaxweyne inaad soo booqataa fiican ood aragto dadkan ishooda. Waa dadkii ay xilka kaa saarnayd inaad wax u qabato, waa dadkii Lagugula xisaabtamayey.
Waxaanu indhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmaha aan bartaa iminka ku xambaarsanahay, hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmaha aad arkaysaa naasku jaqayaa, hooyadiiyo umula baa xidhan. Ciyaalkii yarraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaane, jaarkay la seexdaan. Dhulkii laga dumiyeyna waa kan.
Dadka degan deegaankani buurta kala jeexan ee iyagoo cabashada xooggan muujinaya sheegay in goobta laga rarayo ayaa dhankooda sheegay muddadii ay deganayeen, islamarkaasina dhawaaqani lidiga ku ah madaxweynaha ee ah inaan goobtani laga rarin sidani ku sheegay.
Waxaanu doonaynaa dadku inay nala eegaan oo bal beerta aanu degannahay ee la xukumay ee beerta ah dee inaanu uga guurno dadka haddii ay jirto. Halala eego, hala eego hadday beer meeshaasi tahay oo dadku nala arkaan inay beer tahay, dee waanuba ka gardaran inaanu uga guurno. Hadday sade dhagaxaa buurtaa tahay, bal waxa beertan la soo xukumay ee la sheegayo dadku ha nala arkaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic. Goobta ay dadkani kaga cabanayaan ee laga rarayo ee ku yaala buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa.